Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen deegaanada ay gaadhsiiyeen biyo dhaamiska. Weriye Cabdiqani Boos ayaa warkani inoo eegaya.
Xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya waxay galaafatay nafo badan, waxayna sidoo kale cayr ka dhigtay boqolaal kun oo qoys oo ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Guddiga gurmadka Puntland oo weli ka howlan samata bixinta dadka abaartu saamaysay oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee dadka abaartu saamaysay ee ku sugan gobollada Puntland oo ay biyodhaaminta ka sameeyeen. Waxay sheegeen in xilligan ay xaaladdu ka sii darayso, loona baahan yahay in gurmad dhinacyo badan ah loo fidiyo dadka abaartu saamaysay, xaaladooduna ay tahay mid maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa. Guddoomiyaha guddiga gurmadka Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, ayaa ka warramay deegaanada uu booqday iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu ku soo arkay.
15-kii bishii saddexaad 2017-ka, oo bishaan hadda aan ku jirna ah, waxaa guddiga gurmadka abaaruhu isagoo horay u soo qaybiyey ilaa bishii 11aad biyo wax yar ay ka dhiman yihiin 6000 oo booyadood, wuxuu guddigu diray 1800 oo booyadood oo biyo ah. Biyahaas oo loo kala diray Mudug oo ciid iyo cadduun ah iyo maxaan ku leeyahay gobolka Nugaal oo Nugaasha soke iyo hawdka iyo dhuunta ah iyo dhulkii la isugu soo guuray ee degmada Isku Shuban iyo Baylaha hoos tegayey. 1800 oo booyadood waxaa kala qaaday waxaa weeye ilaa maxaan ku leeyahay afar aan dhaho ilaa lix kooxood, laba kooxood oo aaday dhulkii la isugu soo guuray, laba kooxood oo Nugaal aaday, laba koox oo Mudug ciid iyo cadduun kala aaday. Runtii dadka waxaan ku soo aragnay haraad aad iyo aad u fara badan, haraad aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo aragnay gaajo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo aragnay xanuunno ay ka mid yihiin xanuunka malaariyada, xanuunka iswadka la yidhaahdo, kaduudiyaha, shubanbiyood. Waxaan kaloo soo aragnay dad si gaara u xanuunsan oo xanuunno gaara ay hayaan oo runtii annagu aanaan wax badan ka qaban karin. Aan isku daynay dadka qaybtood runtii inaan wax u qabanno, sida maamo hadda aan ka keenay deegaanka Dhahar oo kale oo halkan lagu qalay oo buro 2000 2 kiilo ah laga soo saaray. Waxaa jira isaguna nin aanu qoton ku soo aragnay oo isaguna runtii aad iyo aad u rafaadsanaa oo daanka laga soo baxay oo nabar weyn ku leh. Ninkaas fiise Hindiyaan u dalabnay, lacagtii aan ku safrin lahayna waa u haynaa, laakiin weli fiise Hindiyaan la'nahay. Marka runtii dadku way dhiban yihiin. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha aad noo dhiibtaan dadkii baa la gaarsiinayaa. 180-ka booyadood, maxaan ku leeyahay, 1800 oo booyadood oo hadda aan dirnay waa $180,000 marka laga raabo kharashaadka raacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinka baryaynaa adduun iyo aakhira Alla in idin guuleeyo. Shaqadu way socotaa. Anigu haddeeraan ka soo galay runtuu dhulku aan ka imid, waxa aan ku soo arkay dad aan haysan koob shaha wax lagu karsado. Arigu waa ka ooman yahay, iyagu waa ooman yihiin, waxay ku weysaystaan ma haystaan, cuntadu waa sidoo kale. Meelihii aan tegey raashinna waan ku soo qaybinay, biyana waan ku soo qaybinay. Dhul fara badan baan soo maray. Dhulka kale hadda weli waa lagu wada maqan yahay. Ilaa lixdii koox aan idiin sheegay labaa soo noqotay, sideeddii lixdii koox aan idiin sheegay labaa soo noqotay, afarna weli waa maqan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad sidii gargaarka u wadaan.
Boqolaal kun oo qoys oo reer guuraa ah oo ku nool gobollada Soomaaliya waxaa xilligan ay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u lidata, waxayna ay dalbanayaan in gurmadyo dhinacyo badan ah loo fidiyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.